Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Kooxo hubeysan ayaa maanta afar qof oo dhakhaatiira ku dilay agaarka deegaanka Siinka Dheere, iyadoo dhakhaatiirtaas la dilay saddex ka mid a lagu sheegay inay u dhasheen dalka Syriya. Dhakhtar Soomaaliyaha ilaaladii la socotay dhakhtarkaas iyo weliba darawalkii waday gaariga ay dhakhaatiirtu la socdeen. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa si kulul waxay uga hadleen dagaalada ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa iyaguna ka hadlay dagaalada ka soconaya gobolada Shabeellooyinka iyo gobolka Hiiraan, iyagoo ku baaqay in si deg dega loo joojiyo dagaalada ay dadka ku dhimanayaan deegaano ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya. Deegaano ka tirsan Ceerigaabo waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey shir maalmihii u dambeeyey halkaas uga soconayay odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kaasoo looga hadlayay dabargoynta xaalufinta deegaanka iyo weliba arrimaha nabadgelyada deegaanadaasi. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah dowladda Britain ayaa sheegtay inay dabargooyeen shaqo la-aanta ka jirtay gudaha dalkan Britain, iyadoo maanta warbixin ka hadlaysa tirada dadka shaqeynaya oo sii kordhaya maanta la soo saaray. Waxaa sidoo kale warka iyaga aad ku daawan doontaan xibintii isboortiga ee u diyaar garooba.